Utah ayaa waxa ay noqotay gobolkii ugu horeeyay ee ku yaala dalka Mareykanka oo ku soo roga shirkadaha warbaahinta bulshada inay helaan ogolaanshaha waalidka ee carruurta iyo dhalinyarada si ay u isticmaalaan barnaamijyadooda. Waxa ay sidoo kale u baahan doonaan inay xaqiijiyaan in isticmaalayaashu ay yihiin ugu yaraan 18 jir. Guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriyadda ee gobolka Spencer Cox ayaa sheegay inuu saxiixay laba sharci oo cusub oo arrintan la xiriirta si loo ilaaliyo dhalinyarada gobolka. Xeerarka ayaa siinaya waalidiinta inay si buuxda u maamulaan akoonnada internetka ee carruurtooda, oo ay ku jiraan fariimaha gaarka ah iyo qoraallada. Ogolaanshaha cad ee waalidiinta ama dadka ardayda mas'uulka ka ah ayaa lagama maarmaan u noqon doona dhallaanka si ay akoonnadu ugu sameeyaan codsiyada sida Instagram, Facebook iyo TikTok. Xeerarka ayaa sidoo kale ku soo rogaya xannibaado baraha bulshada, kaasoo xannibaya gelitaanka carruurta inta u dhaxaysa 10:30 habeenimo iyo 6:30 subaxnimo. Sida ku cad sharciga, shirkadaha warbaahinta bulshada ma awoodi doonaan inay ururiyaan xogta carruurta ama la beegsadaan xayeysiisyada iyaga. Labada sharci oo sidoo kale loogu talagalay inay fududeeyaan sharciga ka dhanka ah shirkadaha baraha bulshada ayaa waxa uu dhaqan geli doonaa 1da bisha Maarso ee sanada 2024-ka. Cabdixakiim Saalax Xadiid, Cabdixakiim Fiin, wararka telefishinka Som News.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo xabiibi Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.